Hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa sii daayey qoraal uu toos ugu sheegay inay jirto dunidan hal koox oo rabtay inay ciribtirto muslimiinta iyo dowladaha caalamul islaami. Wuxuu sheegay inay tahay kooxdaasi kooxda keliya ee hadda caalamka ku bixinaysa dhaqaalaha ugu badan iyo taageerada u badan si loo waayo dowladnimo laysku halleyn karo. Haddaba kooxdaasi xitaa waxay isku dayeen inay mar Soomaaliya ku faalalaan oo ay samaystaan saldhigyo military, iyagoo gabaad ka dhiganaya inay taageero u muujinayaan ciidamada militariga ah ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Warbixinahaas iyo sheekooyin waaweyn oo kooxdaas ku saabsan iyo dagaalada hadda ay ka wadaan dalka Yemen iyo wixii ay ka geysteen Suudaan, oo ah dal aan walaalanahay oo aan wadaagno diin iyo sidoo kale dhaqamo waaweyn oo ay qayb ka tahay in Soomaaliya iyo Suudaan xitaa ay ka dhexeeyaan xiriir soo jireen ah oo walaalnimo ku dhisan, Yemanna sidaas oo kale. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal sida aad noogu soo qoraysaan warbixinaha iyo sheekooyinka inta badan diiradda saaraya inaan hore u qaadno oo aan dhabaha saarno dowladnimo laysku halleyn karo. Aynu ku bilownee, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa si toosa u sheegay in Imaaraadka ay tahay kooxda ugu ballaaran ee caalamka hadda wadda fasaadka iyo inay dhaqaale ku bixiyaan si loo dumiyo dowlado waaweyn oo gaaray heerkii dowladnimo ee meeqaam sare ah. Wuxuu tusaale usoo qaastay wixii ay ka geysteen dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada Elfashir ee gobolka Daarfuur saaran, tacadiyadii xadkabaxa ahaa ee kooxda RSF, maadaama RSF ay taageero ka helaan Imaaraadka. Imaaraadka hadda dagaal qaab aan la ogeyn ku bilowday ayuu ka holciyey gudaha dalka Yemen, iyagoo isxulafaysi waaweyn ka bilaabay gudaha dalkaasi. Yemen waxa ay weysay dowladnimadeedii sanadkii 2012-kii markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi, Cali Cabdalla Saalax. Madaxweyne Saalax wuxuu ahaa nin si weyn uga shaqeeyey dowladnimada Yemen. Yemenna waxay ka mid tahay dowladaha sida gaarka ah loogu xasuusto dhismaha dowladnimada iyo in ay gaartay meeqaamkii ugu sarreeyey oo ay bulshada ku heli karaan hanaan dowladnimo oo buuxda oo reer Yemen ah. Maanta magaalooyinka dalkaasi Cadan iyo Yeman waxay ka mid yihiin magaalooyinka ugu qurxoon caalamka, laakiin hadda marka la fiiriyo saameyntii colaadda dabada dheeraatay ee sanadkii 2011-kii kacdoon ku bilaabmay dalkaas oo sababtay inay dilaacaan maleeshiya ay Shiica ah oo taageero ka hela Iiraan oo la yidhaahdo kooxda Xuutiyiinta ama Ansaarullah, iyo sidoo kale faragelin shisheeye ayaa Yeman gaarsiisay heerkaasi. Farmaajo wuxuu u sheegay in Imaaraadka il gaara lagu eego oo meel gooniya looga soo wada jeesto, islamarkaana la iska qaado heeryada gumaystaha dadban oo Imaaraadka. Imaaraadku waxay bixiyaan dhaqaalaha, waxay sameeyaan tacadiyo, waxay dalkooda kusoo dhoweeyaan koox kasta ama unug kasta ama qof kasta oo geysta tacadi, faldembiye, dil ama khiyaano qaran dalkiisa uu ka galay. Hadda Imaaraadka waxay marti u tahay ama ay martigelisaa xitaa kooxaha lacagaha la baxsanaya ama waxaa la yidhaahdo dark web, suuqa madow ku shaqaysta. Heerkaas ayay maanta yihiin Imaaraadka. Xitaa dadka qaar waxa ay isbarbar dhigaan Imaaraadka iyo Israa'iil. Miisaankaas ayaa ka jira hadda dunida. Maanta waxa ka socda Yemen waxa ay tusaale cad u tahay sida ay Imaaraadka ay u daneynayeen inay Soomaaliya cagta mariyaan oo aan dowladnimadeeda laysku halleyn. Tusaale ahaan, taageerada ay u muujiyaan maamulada dalka oo iyagu ah kuwa si gaara xiriir toosa ula leh Imaaraadka. Tusaale ahaan, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka mid yahay ragga sida gaarka loogu tiiriyo in Imaaraadka uu toos u hoos tago oo cilaaqaad hoose uu kala dhexeeyo Puntland. Marka laga tago Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan isaguna wuxuu ka mid yahay madaxda sida gaarka ah Soomaalida loogu shaqaysto oo ee Imaaraadka iyagu ay siiyaan dhaqaalaha si dalkan aanu marnaba u qaadin saro xitaa tallaabo dowladnimo oo laysku halleyn karo. Markasta oo muddoxileed doorasho la gaaraana, waxaa laga dareemayaa nidaamka qaabka ay wax ku socdaan, sida ay kooxahan mayil adeega u muujiyaan, iyagoo awood ku faanaya oo ay sheegayaan inay yihiin xitaa dowlad gaar ah, ciday rabaan ay heshiis la geli karaan. Intaasi oo dhan markaa fiiriso, waxa hadda Imaaraadka ay ka wadaan adduunyada waa waxa ay Soomaaliya ka sameeyeen iyo waxa ay damaacinayaan. Tusaale ahaan, ciidamada Imaaraad tababareen ayaa ku jiri jiray gudaha xero ku taala Muqdisho. Imaaraadka ayaa dhaqaale bixin jiray, laakiin dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa hanjaajufadoodii ay ka gurubsadeen caasimadda markii cilaaqaadkii Soomaaliya iyaga uu dhammaaday.
Sidaasna waxaa hakad ku galay oo ay jeejiyeen dhammaan taageero kastaahi oo ay ku bixinayeen gudaha Soomaaliya, oo ay qayb ka ahayd taageerada ugu ballaaran ciidamada xoogga ama militariga Soomaaliya. Marka taas laga soo tago, hadda caalamku wuxuu wajahayaa khatar weyn, Soomaaliyana waxay wajahaysaa khatartaas la mid ah. Tusaale ahaan, dalalkii u dhowaa ee Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen dalalka Suudaan iyo Yemen waxaa ka jira colaad daba dheeraatay oo allow sahal ah. Dadkii ku noolaa dalalkaasina waxa ay maciin badayaan meel un inay cagta saaraan. Inta badan dadka Soomaalida ah ee ku noolaa dalalkaasina waxay dalkooda dib ayay ugu soo laabanayaan. Dalalka ay tageenna dadkii ay ku noolaayeen xitaa waxay maciin badayaan inay Soomaaliya ku noolaadaan. Intaas oo tacadiye ah oo gobodfallo ah oo xumaan ah waxaa ku kacaya waa Imaaraadka, sida lagu daabacayo sheekooyinka warbaahinta ugu waaweyn. Aljaziira waxay qortay dhowaan sheekadii ugu dambeysay oo ahaa "Muxuu falay Imaaraadka, muxuuse doonayaa?" Waxaa laga soo qaatay laba qodob oo waaweyn oo nuxur lahaa oo diiradda saarayay sida Imaaraadka ay u daneynayaan inaanu dowlad iyada ka agdhow ama xitaa danaheeda dabcan aanu ka dhex arkin inaysan sii jirin. Tallaabadaas waxay qaadeen markii ay Suudaan burburiyeen oo ay ku tijaabiyeen dhaqaalahooda iyo cududooda military, oo ay taageero u muujiyeen koox military ah oo calooshood u shaqaystayaal ahaa oo la odhanayay RSF, kuwaasoo ilaa maanta tacadiyo foolxun ka wada gudaha dalkaasi, kadib markii lagu kiciyey dowladdii uu caalamka aqoonsanaa ee kumeelgaarka ahaa ee uu hogaaminayey Generaal Cabdilfataax Al Burhani. Haddaba madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa loo arkaa shakhsiga ugu muhiimsan ee meel sare gaarsiiyey miqaamka Soomaalida, islamarkaana bannaanka keenay khiyaanooyinka Imaaraadka iyo tacadiyada waaweyn oo ay caalamka ka geysteen, iyo sida ay u rabaan ama ay u daneynayaan inay sii wadaan xadgudubyada ay dadka rayidka ahi ku hayaan ama xitaa ay dowladaha ku curyaaminayaan. Farmaajo wuxuu inta badan maqaaladiisa, warbixinihiisa iyo qoraaladiisa uu diiradda ku saaraa danaha midnimada iyo jiritaanka Soomaalida si loo ilaaliyo qabka iyo miqaamka Soomaalida. Haykal dowladnimo oo muhiim ah oo Soomaalida loo muujiyo in dowladnimadoodu ay tahay wax wadan ogol ah oo dhexdeedu ay taallo, waa ninka keliya ee ka hadla ee diiradda saara. Marka taas laga tago, Farmaajo dalkan wuxuu gaarsiiyey heer la dhiso ciidan cudud leh oo taya ahaan awood leh oo mideysan oo qarannimada Soomaaliya ay yeelatay. Waxaa la dhisay ku dhawaad 60,000 oo ciidan oo militari ahaa. Imaaraadkana qeyb libaax leh ayay ku lahaayeen, inkastoo markii dambe la ogaaday danahooda shakhsiyadeed oo ay Soomaaliya ka damaacinayaan. Haddii Imaaraadka ay ciidan dhisaan, haddii ay jananada toos ula xiriiraan, haddii ay maaliyad dhaqaale bixiyaan, Imaaraadku mar walbaahi waa mid ku maqan dalkaas, waxuu doonana ka falo. Khatar weyn oo jirta darteed, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo la taliyaashiisi waxay garowsadeen inay bannaanka keenaan cadaawadda Imaaraadka. Soo dhawaada, saaxiibayaal.